Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo shir gudoomiyey shirka amniga Soomaaliya oo ka dhacay magaalada New York ayaa ka warbixiyey guulaha Soomaaliya ka gaartay la dagaalanka khawaarijta. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare oo furay shirkii afraad ee haweenka baarlamaanka ee Soomaaliya. Taliyaha ciidanka dhulka oo kormeeray fadhiisamada ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ku leeyihiin gobolada dhexe, Hiiraan, Galguduud. Weerar ka dhacay dalka Bakistan ayaa lagu dilay in ka badan 20 askari. Warkii oo kooban. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada New York wuxuu ku shir gudoomiyey shirka amniga ee Soomaaliya, wuxuuna halkaasi ka jeediyey khudbad uu kaga hadlay dadaalada dowladdu ay ka gaartay la dagaalanka kooxaha khawaarijta ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta Qaramada Midoobeed ee magaalada New York waxa uu ku gudoomiyey shirka amniga Soomaaliya oo lagu muujinaya muhiimadda ay gobolka u leedahay dowladnimada iyo amniga Soomaaliya. Shirkan oo ay Soomaaliya soo qabanqaabisay ayna ka qayb galeen 26 dal ee Qaramada Midoobey xubinka ah, Jaamacadda Carabta, Midowga Yurub iyo kan Afrika, ayaa madaxweynuhu wuxuu kusoo bandhigay qorshaha hirgelinta ee dib u dhiska ciidamada, xoreynta deegaanada ku jira gacanta argagixisada, muhiimadda iskaashiga amniga ee heer qaaradeed iyo midka caalamka ah, bixitaanka ciidamada ATMIS iyo xasilinta siyaasadda ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxa uga mahad celiyey dalalkii ka tirsanaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobeed ee taageeray in cunaqabataynta hubka laga qaado Soomaaliya, haatanna ku garab taagaan cafinta deynta iyo dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaan soo dhoweynayaa go-aanka taariikhiga ahaa ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobeed ee cunaqabataynta hubka lagaga qaaday Soomaaliya, ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tani waa guul muhiima oo u soo hoyatay Soomaaliya, waxayna muujinaysaa horumarka la taaban karo ee ku yimid hanaanka maamulka hubka iyo rasaasta ciidamada, iyadoo go-aankanina uu awood noo siinayo in aan si buuxda u qalabayno ciidamada qaranka Soomaaliyeed, ayuu yidhi Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan waxaa kasoo qayb galay dalalka Mareykanka, Ingiriiska, Turkiga, Qatar, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Shiinaha, Jabaan, Hindiya, Faransiiska, Sweden, Holland, Finland, Spain, Norway, Midowga Carabta, Midowga Africa iyo weliba Midowga Yurub. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeeday shirka ayaa ka hadlay hadalada dadaalada dowladda ee la dagaalanka argagixisada, isagoo ka codsaday wadamada saaxiibada lah inay taageeraan dadaalkaasi. Mar uu arrimahaasi madaxweynaha uu ka hadlayna hadaladiisi waxaa ka mid ahaa.
Conference will provide more clarity on how our international partners can continue to support our government in building an efficient, effective, and accountable Somali security forces as per the prioritized needs in the security sector development plan, which will be presented to you today. As we commence this conference among friends and partners today, we must remember the people of Somalia who yearn for peace and security for years and years. The continued strategic support from our partners and, more importantly, the strong determination of the Somali people will be the decisive factor in our future success history, which we all together experience. Let us maintain our focus on our shared aspiration, which is secure and prosperous Somalia.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ayaa furay shirka haweenka baarlamaanada labada gole ee Soomaaliya, kaas oo looga hadlayay haweenka iyo siyaasadda. Cali Cabdiraxmaan Cali BK ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Shirweynaha haweenka baarlamaanka ee labada heer ee dowladda federaalk Soomaaliya oo galay sanadkii afaraad ayaa diiradda lagu saaray wax ka qabashada caqabadaha haysta haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda, gaar ahaan xaqiijinta kootada 30% ay ku leeyihiin golayaasha dowladda. Wasiirkii hore ee arrimaha haweenka Ee haatan ah la taliye sare oo arrimaha xuquuqda aadanaha iyo haweenka ee Guddoomiyaha Golaha Shacabka, Xaniifa Maxamed Ibraahim Xaabsade, oo soo qabanqaabisay shirkan, ayaa ka hadashay ujeedadiisa.
Shirkan waa kii afraad oo la qabto. Kii ugu dambeeyey 2019-kii ayuu dhacay. Intii uusan dhicinna oo laga maqnaana, doorashooyinkii iyo caqabadihii dalka ka jiray darteed ayuu u dhacay. UNDP ayaa fududeysa shirkan. Muhiimadiisana waxay tahay in haweenka Soomaaliyeed ee golayaasha labada gole iyo xubnaha ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedyada iyo ururada bulshada in ay isku helaan fursad ay ku wadaagaan khibradooda, ay isaga xog wareystaan caqabadaha iyo fursadaha markaas taagan, sidoo kalena inay abuurto madashaan isdhexgal bulsho.
Shirka oo ahaa mid doodo iyo afkaar ay isku dhaafsadeen ka qaybgalayaasha ayaa waxaa mas-uuliyiintii ka hadashay ka mid ahaa.
Shirkan oo qasdigiisu yahay Women Parliamentarian Conference baa la dhahaa. Qasdigiisu waxa weeyaan in lagu fiiriyo oo tooshka aan ku ifino, dul istaagno xaggee bay maraysaa ajandadii lagu heshiiyey ee ahayd in kor loo qaado ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda.
Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho oo adduunka ay ku sheegeen gabdho aada u karti badan. Waa ka warqabtiin, gabdho aada u shaqeeyo, aada u karti badan. 30-kii sano waddankan wixii laga soo maray, kuwii maqnaayna samata bixiyaalay ahaayeen, kuwii joogayna samata bixiyaalay ahaayeen. Waa ka warqabtiin, dalkan ayaga la-aantooda maanta meesha uu joogo sooma gaareen. Siyaasaddii 30% maahane, 30% iyo ka badan inaan helno, because waxaan nahay 65% aan nahay, xaq ayaan u leenahay.
Waxaan soo jeedinayaa shirkan yuu noqon mid looga hadla seen oo 10% ku helna. Waryaada, annaga Ilaahay subxaana watacaala qiimaha iyo karaamada uuna siiyey aan aamino. Suuratu Nisaa aan haysanayo, Suuratu Rijaal ma aragteen? Saddex jeera Ilaahayna karaameeye. Odayga ma la karaameeye? Waa maya.
Wasiiru Dowlaha Haweenka ee Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee xukuumadda Soomaaliya, Aamina Xasan Cali, ayaa sheegtay in ka qaybgalka siyaasadda ay noqoto mid loo wada siman yahay rag iyo dumarba.
Hadda waqti fiican ayaan maraynaa. Waxaan maraynaa waqti hadda haweenka ay helaan guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee baarlamaankaan maraynaa. Hadduu Ilaahay yiraahdo, haween badanoo waxaa fadhiya meeshan oo barbeerda ah oo diyaar u ah inay madaxweynenimo laysu soo sharaxo. Waxaan ku guwaabinaynaa teeramka soo socdo, waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yiraahdo gabdho badan inay isu soo sharaxaan madaxweynenimo.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka, Mudane Cabdulaahi Cali Timcade, oo furay shirka, ayaa xusay in haweenku ay yihiin laf-dhabarta bulshada, sidaas awgeedna ay muhiim tahay inay door ku yeeshaan ka qaybgalka golayaasha dowladda iyo meelaha lagu gaarayo masiirka dalka.
Anuu aabba gabdho badan dhalay baan ahayo, waan ku faraxsanahay gabdhaha xuquuqdooda inay helaan. Waa soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynayaa shirkiinan inuu ka soo baxo warmurtiyeed macno leh oo mustaqbalka Soomaali jihayn doona meeshay aadayso. Annagu mar walba gabdhahaanu garab taagannahay, mar walba waxa gabdhuhu rabaan baanu rabnaa.
Shirka oo maalinta berita lasoo gunaanidi doono ayaa laga soo saarayaa bayaan qeexaya waxyaabihii ay ka doodeen ay iskuna waafaqeen ka qaybgalayaasha kulanka. Cali Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Ciidanka dhulka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kormeeray fariisamada ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin gobolada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo gobolka Galguduud. Maxamed Suleymaan Nuur oo la socda wafdigaasi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wafdigan uu hogaaminayo taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka, Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle, taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Faarax Kooshin, taliyayaal guuto iyo saraakiil kale ayaa safar indha-indheyn iyo kormeer isugu jiray ku maray deegaano badan oo dhaca gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, kuwaasi oo fadhiisimo u ah ciidamada difaaca deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ee khawaarijta ka difaacaya in ay markaasi dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Wafdiga taliyaha ayaa booqday deegaanada ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee fadhiyada ku leh difaacyada gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan si ay ugu kuurgalaan xaaladooda.
Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle ayaa si gaara u booqday deegaanada iyo degmooyinka kale ah Wargaadhi, Daarunicmo, Alkawsar, Aadan Yabaal, Ceel Cali Axmed, Moqokori, Buulo Burde, Maxaas, Aboorey iyo Sooman ilaa Guriceel. Taliyaha ayaa goobaha uu booqday kula kulmay ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka ee khawaarijta ka difaacaya deegaanada ay ka howlgalaan, isagoo ku dhiirigeliyey in ay adkeeyaan ammaanka goobaha ay ku sugan yihiin una diyaargaroobaan dagaalka khawaarijta. Jenaraal Dayax iyo saraakiisha kale ayaa sidoo kale booqday goobo xusuus weyn ku leh ciidanka xoogga dalka oo dagaallo adag ay khawaarijta kula galeen islamarkaana ay ku jibiyeen. Maxamed Suleymaan Nuur, warbaahinta qaranka, xadka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan.
Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa Muqdisho kaga qayb galay xuska maalinta yoolka caafimaadka caalamiga ee loo dhan yahay. Xabiib Axmed Cali ayaa faahfaahinta warkaani inoo haya.
Madasha yoolka caafimaadka loo dhan yahay oo ka tarjumaya xaaladda dhabta ah ee caafimaadka dalka iyo sidii loo gaari lahaa higsiga yoolka caalamiga ah ee caafimaadka loo dhan yahay ee 2030 ayaa waxaa maanta Muqdisho ka daafuray wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya, Dr Cali Xaaji Aadan, waxaana goobjoog ka ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka, xildhibaano, wakiilo ka socday hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya arrimaha caafimaadka, dhakhaatiir iyo marti sharaf kala duwan. Yoolka caafimaadka loo dhan yahay waa sinaan iyo in nidaamyada caafimaadka u shaqeeyaan in qof kasta uu helo adeeg caafimaad oo dhammaystiran goob walba iyo goor walba, isagoon dareemin culeys dhaqaale, sida uu xusay madaxa qaybta hoggaanka caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Cabdulaahi Nuur Guraash.
Yoolka caafimaadka loo dhan yahay waa yool loogu talagalay in qof kasta oo bani aadam ah uu helo caafimaad uu xaq u leeyahay oo dhammaystiran, haqabtiran, isla markaana uu ka heli karo goob kasta iyo goor kasta, isagoo aan dareemin culays dhaqaalo. Yoolkan wuxuu xaqiijin doonaa in dad badan oo Soomaaliyeed iyo dad kaloo dunida daafaheeda ku nool ay helaan adeeg caafimaad oo dhammaystiran, iyagoo aan ka fikirin dhaqaalaha jeebkooda ku jira. Wasaaradda Caafimaadka ee Soomaaliyeed waxay ballan qaadaysaa in yoolkaas xaqiijintiisa ay ka shaqayn doonto, haddana ay ka shaqayso, ayna leedahay ahdaaf iyo halbeegyo ay ku gaarayso yoolkaas 2030-ka. Waxaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagaynaa in dowladdoodu ay u maqan tahay, wasaaradda caafimaadkana ay u maqan tahay, si ay adeeg caafimaad oo dhammaystiran u helaanna laga shaqayn doono.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya, Dr Maryan Maxamed Xuseen, ayaa xustay inay ka dhabeyn doonaan yoolkooda oo ah in qof walba oo Soomaaliya uu helo adeeg caafimaad. Madasha yoolka caafimaadka loo dhan yahay oo ka tarjumaya xaaladda dhabta ah
iyo dad kaloo dunida daafaheeda ku nool ay helaan adeeg caafimaad oo dhammaystiran.
Oo Soomaaliya uu helo adeeg caafimaad oo dhammaystiran oo lacag la'aan ah.
Waxaan rabnaa inaan gaarno 2030, waa muxuu aha yoolkeena ah 7 sano ka bacdi qof kasta oo Soomaaliyeed inuu heli karo service of free ah, oo muxuu ahaa qof kasta uu tegi karo oo muxuu daawadiisa ka qaadan karo, jeebkiisa ku heli karo, wixiisa dhan ku heli karo. Qof kasta oo soo istaago wuxuu ka hadlaayay muxuu ahaa universal health coverage. Seen ku gaari karnaa? Sida aan ku gaari karno, warka inaan badino ma rabno, waa inaan wada shaqaynaa, waqti qabsanaa, yoolkeena markaasaan gaaraynaa.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya, Dr Cali Xaaji Aadan, oo soo xiray munaasabadda ayaa sheegay inay ku dadaalayaan sidii muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen adeeg caafimaad oo dhammaystiran iyagoon dareemin culeys dhaqaale.
Soomaaliya guulo badan ay ka gaartay xagga yoolka caafimaadka loo dhan yahay, inkastoo targetka uu hooseeyo oo meeshii la rabay 100 meesha lagu qiimeynaya 27 aan ka maraynay. Waxaan rajaynaynaa mashaariicda hadda aan bilownay inaan hergelinno oo ay ugu horeyso damal caafimaad in uu sababi doono yoolka gaaritaankiisa inuu wax badan soo kordhiyo. Wasaaradda caafimaadka waxay dadaal badan ugu jirtaa sidii muwaadiniinta Soomaaliyeed ay xuquuqda asaasiga ah ee ay caafimaadka u leeyihiin ay u heli lahaayeen, ayagoo culays dhaqaale badanna aan la kulmin. Deganaanshaha dalkeenna Oo hadda soo hagaagaya iyo xaaladiisa dhaqaale soo hagaagayso, ayadoo nagala qaaday cunaqabateyntii hubka, aan ku biirnay bulshadii Bariga Africa, aan ku biirnay, dalkii wax badan ayaa usoo hagaagay, deganaansho siyaasadeed uu sii galaya, khawaarijtiina dalka laga xoreeyey in badan oo ka mid ah, inta kalena laga xoreynaayo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in aan meel fiican kasoo gaari doono universal health coverage.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Dastuurka iyo arrimaha federaalka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa Muqdisho ka furay tababar la xiriira ilaalinta siyaasadda caruurta Soomaaliyeed. Aamine Xaaji Xuseen ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haysa.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ka daahfuray kulan ku saabsan sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta iyo ilaalinta bulshada Wasaaradda Shaqada iyo wasaaradaha shaqada maamul goboleedyada dalka. Kulankan ayaana socon doona muddo 2 cisho ah, waxaana ka qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, qaar kamid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha shaqada maamul goboleedyada dalka, mas'uuliyiin ka socotay Hay'adda Caruurta Adduunka ee Save the Children iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada maamul goboleedyada dalka ayaa ugu horeyn kulanka ka hadlay.
Shirkan iyo shirar kaloo badan haddii la joogteeyo isku xirka wasaaradaha, in wax badan oo ku oola la qaban doono, adeegyada bulshada kor loo qaadi doono, hadday noqoto social protectionkii, hadday noqoto mashaariicda kale ama sectorska kale sida TVET-ka, waaxaha kale oo dhan. Haddii isku xirkooda saan loo wado, laga wada shaqeeyo shuruucdoodii iyo si laiskugu xiri lahaa, waxaan aaminsanahay in bulshadeena si wanaagsan loogu adeegi karayo.
Waxyaabaha ugu muhiimsana meeshaan aan iskugu nimid waxa weye wada shaqeynta iyo isku xirnaanta, maadaama aan nahay adeegayaal bulsho oo wasaaradda arrimaha bulshada aan ka soconno maamul goboleedyada federaalkaba. Ahmiyadda ugu weyn marka waxa weeye dadkeenni si aan uga faa'iideyno intaanu joogno, qof walbaba uu dhaxal miro dhala uga tago, inaan isku xirnaano. Haddii Ilahay baa Qur-aanka isku yidhi: "Wamushaawirun fi lamri fa idaa cazamta fatawakal." Marka la isku yimaado, maskaxda la shiilo, waxyaabo badanoo miro dhalaha soo baxaya oo bulshadeena anfacaya, anagana anfacaya, haddii Ilaah yidhaah.
Waa sidaa la sheegay, agaasimihiisa waxaan ugu mahad celinaynaa xiriirkiisa joogtada ah iyo sida uu marwalba uga shaqeeyay inuu xiriiriyo dowlad goboleedyada agaasimayaashooda iyo howlaha baaxadda weyn ee ka socda ee wasaaradda shaqada arrimaha bulshada ee dowladda federaalka. Dhammaantiin waa idin mahad celinayaa.
Wakiilka hay'adda Save the Children, Maxamed Muuse Cali, ayaa soo dhaweeyey kulankan.
Shirkan waxaan rabaa in aan uu wax miro dhala kusoo baxdo, ka soo baxo. Guud ahaan aynu isla eegno, waxaa jooga la taliyaal badan oo mashruucan ka shaqeeya, wasaaradda la shaqeeya. Waxay idin siin doonaan presentations bay jeedin doonaan. Waxaan rabaa in laga wada qayb qaato.
Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cilmi Ibraahim, oo shirka fure ayaa sheegay in kulamada noocan ah loo baahan yahay in la joogteeyo si loo xoojiyo shaqada wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada heer federaal iyo heer maamul goboleed.
Marka maanta wadajirka halkan lagu joogaa waxay caddaynaysaa in wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, hadday tahay heer federaal iyo heer stateba, inay ka wada go-an tahay sidii bulshada Soomaaliyeed ay adeegyada bulsho ugu qaban lahayd. Waxaan ognahay wasaaradahani waxay ka mid yihiin wasaaradaha inta badan adeega bulshada bixiya. Waxa ugu ballaadhan ee lagu yaqaana wasaaradaha, waxa ugu muhiimsan inaan mashaariicda ugu badan ee ka shaqeynaana ay yihiin social protection, taasoon ognahay inta badan bulshadeennu nuglaanshaha iyo dhibaatooyinka jiraan ognahay. Haddana wasaaraddani waxay ka sii mid tahay wasaaradaha qarankan u xil saaran ilaalinta bulshada ama waxa loo yaqaan social protectionka. Marka waa idinku ammaanayaa inaad ka soo qayb gashaan maanta meetingkan oo magaciisu yahay coordination meeting, oo iskugu wada yimaadaan DG-yada heer federaal iyo heer dowlad goboleedba. Aniga maxay tahay maanta inaan halkan ka soo qayb galo ama furitaanka maanta halkan ku daafurayahay farxad gaara ii tahay.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasiirka shaqada warkaasi wuxuu ahaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Ayaan Ciise ayaana inoo faahfaahinaysay. Wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa Muqdisho ka daahfuray tababar la xiriira ilaalinta siyaasadda caruurta Soomaaliyeed. Aamine Xaaji Xuseen ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haysa.
Tababarkani oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa ahaa mid lagu baranayay siyaasadda qiimeynta da'da carruurta, waxaana soo qabanqaabisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Soomaaliya. Waxaana tababarkani loo qabtay qeybaha kala duwan hay'adaha dowladda iyo hay'adaha maxalliga ah ee daneeya carruurta. Deeqa Salaad Cali oo ah agaasimaha waaxda haweenka ilaalinta carruurta ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka dalka ayaa waxa ay ka warbixisay tababarkani waxa uu ku saabsanaa.
Sidii siyaasadii da'yarta carruurta oo lagu hubin lahaa adigu aada saxiixday maantay aan loona qaybi lahaa, tababarna loogu siin lahaa. Maanta halkan waxaa fadhiya dhammaan laamaha amniga ee kala duwan, militariga qaybta screeningka carruurta, booliiska, CID da, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, caafimaadka, dhammaan line ministerska, UN-ka, UNSOM iyo UNICEF iyo hay'adaha maxalliga Save the Children. Maanta waxay noo tahay maalin taariikhiya. Waxaan rajay doonaa insha Allah tababarka aad qaadataan inuu noqon doono mid dhexalgala ummadda Soomaaliyeedna anfaca. Siyaasaddan sidaad ogtihiin waxay.
Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka dalka Xasan Macalin Maxamuud oo furay tababarka ayaa sheegay in muhiim ay tahay ka hadalka iyo meelmarinta siyaasadda qiimeynta da'da carruurta oo ah mid muddo ay ka shaqeynayeen.
Siyaasaddan dabcan waxa ay ka shaqeynayso waa la yaqaanaa, idinkaana u fadhisaan. Waxay hagaysaa siyaasaddan dhammaan habraacyada iyo hanaanka qiimeynta da-da ilmaha oo aanan, maadaama dalkeenu uusan lahayn diiwaangelin saxa, dhibaato laga mutaysto, halkaasna ay xuquuq iyo waajibaad ku lumaan ama lagu gudan waayo. Da-yartu waxaan ugu soo celcelinaa mar walba waxa weeye waa meesha bulshadeenu kasoo bilaabato, waa meesha bulsho kastaa kasoo bilaabato. Bulshadii da-yarteeda dayacda hadhowta ayay bixinaysaa price weyn ayay bixinaysaa, ama ha ahaato dhibaato uga soo laabato carruurtaas, ama ha ahaato faa'iido ay ka waayaan oo jiilkii soo korayay berita mustaqbalkooda ummadda dhan ahaa inay waayaan. Marka aada iyo aad waxaan uga dardaarmaa in siyaasaddan oo aada iyo aad looga soo shaqeeyey, waqti badan la soo geliyey, aniguna aan saxiixay hirgelinteedii, ood maanta u wada joogtaan oo aad beri u wada joogtaan inaad ka wada shaqaysaan. Dhammaantiin aada iyo aad baan kaga mahadcelinayaa kasoo qaybgalkiina. Dhammaantiin waxaan idin rajeynayaa inaad ka wada faa'iidaysataan labadan maalmood, iskana faa'iidaysataan. Dhammaantiin waxaan idin rajeynayaa guul.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Si aad ka daawanaysaana waa muuqaalbaahiyaha qaranka. Weerar ka dhacay dalka Bakistan ayaa waxaa ku geeriyooday in ka badan 20 askari oo ka tirsan ciidamada dalka Bakistan. Ugu yaraan 23 askari ayaa lagu dilay dalka Bakistan, waxaana ku dhaawacmay tobaneeyo kale kadib markii dabley hubaysani ay weerar ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen ciidamo booliis ah. Weerarkan ayaa dhacay saacadihii lasoo dhaafay markii gaadhi laga soo buuxiyey walxaha qarxa lagu weeraray dhismo ku yaala gobolka Khaybar ee u dhow xadka Afghanistan iyo Pakistan. Koox maleeshiyaada oo gacansaar la leh Daalibaanka dalka Bakistan ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi Talaadadii. Xaruntan ayaa ah xero u ahayd ayna ku sugnaayeen ciidamada booliiska ee dalkaasi Bakistan. Wararku waxay intaa ku darayaan in kooxdan ay adeegsadeen baabuur laga soo buuxiyo walxaha qarxa oo ay ku galeen derbiga xadka ah ee xarunta, waxaana xigay weerar ismaadaamina oo sababay dhimasho iyo weliba ba'ba ku yimid xaruntaasi. Waa naga inkaa warkaan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.